Dariskaaga xume malihin cadow Xamar ka daran. Dhowr bilood ka hor sidaas ayay ku heedaysayda, maantana waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase ahaatee dadku waxay isweydiinayaan, aaway laamiha amniga ee dowladda Soomaaliya? Maxay tahay sababta tallaabo deg dega looga qabanaya? Dastuurka dalka miyaa la jejebiyey? Maxaase xilligaani keenay in sida tan iyada oo diidaneed qarannimada Soomaaliya ay haddana ugu baashaasho magaalada Muqdisho ee caasimada dalka? Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kula wadaago gabadhii qaadaysa heestii "Malihin cadow ka daran Xamar, Garowiya kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar, sharaf iyo xurmo ugula nool", oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho caasimada dalka, islamarkaana ilowday wixii dhowr sano ka hor ama dhowr bilood ka hor ay ku hadaaqaysa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana u sheergaray laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, sababtoo ah halkan waa magaalada Muqdisho caasimada dalka, waa dhul Soomaaliyeed, waana ubuucda midnimada dalka. Wax kasta oo dhaawacaya wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofkii ku dhaqaaqana waa in lagula xisaabtamaa, weliba tallaabo deg dega laga qaadaa. Daaqada ka geliya laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya si ay tallaabo deg dega oo qaadaan. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la garay, sheergaray, wala wadaag asxaabta darate aanan qaybta faaladan ugraab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, gabadhan anigu kuu sharxi maayo maanta waxay tahay, laakiin waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho caasimada dalka. Ugama gollihi muuqaalkan sababta aan u duubayo inay timid Muqdisho, sababtoo ah way imaan kartaa, waxna kama hortaagna. Laakiinse dhowr bilood ka hor sidee ayay ahayd heestii ay qaadaysa? Bal qalcadahan ayaa ka mid ahay ereyada ay ku heeseeday, la daawo.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran, Garowiya kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Haddii ay tiri Garowiya kuwa xintama iyo Muqdishoba waxaa iga xiga Amxaar, maanta si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho caasimada dalka, islamarkaana waxa ay ku dekeynaysaa oo weliba si raaxa leh ugu baashaalaysaa caasimadii Soomaaliya ee ay maalmo ka hor ku dhawaaqaysay kuna hadaaqaysay in Amxaarka iyo sidoo kale baktiga Xabashida ay ka xigaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga fal celinaya, islamarkaana waxa ay tilmaamayeen inay tahay in tallaabo deg dega laga qaado. Haddii laga qaadi waayona waxay tilmaamayeen inay tahay xadgudub lagula kacay qarannimada Soomaaliya, waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ilaaliyaha dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalkana waxaa ku qoran in ay xaaraan tahay islamarkaana dhibaatooyinka ama waxyaabaha dembiyada culus ay ku jirto in lagu xadgudbo qarannimada Soomaaliya. Tanina waxay ahayd in lagu xadgudubkii ugu weynaa ee gabar fanaanada ay u geysataa qaranka Soomaaliyeed. Dadka qaarkood waxay leeyihiin soo dhaweynta gabadha lagu sameeyey maanta magaalada Muqdisho caasimada dalka waxay banaanka keentay sheekadii caan baxday ee hore loo yiri "Ciyaal Xamara nahay, cuqdad ma qabno", taasi oo ciyaal Xamarka markanka dhigaysa dad aan damiir iyo sidoo kale garasho toona lahayn, waayo maalmo ka hor qofkii Amxaarka ka xigsanayay ayay maantana u sacabtumayaan oo ay soo dhaweynayaan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa arrintada? Qaybta falada nugraab, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.
Manihin cadow Xamar ka daran.
Ka guur dariskaaga xume, malihin cadow Xamar ka daran. Dhowr bilood ka hor sidaas ayay ku heedaysayda, maantana waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase ahaatee dadku waxay isweydiinayaan, aaway laamiha amniga ee dowladda Soomaaliya? Maxay tahay sababta tallaabo deg dega looga qabanaya? Dastuurka dalka miyaa la jejebiyey? Maxaase xilligaani keenay in sida tan iyada oo diidaneed qarannimada Soomaaliya ay haddana ugu baashaasho magaalada Muqdisho ee caasimada dalka? Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kula wadaago gabadhii qaadaysa heestii "Malihin cadow ka daran Xamar, Garowiya kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar, sharaf iyo xurmo ugula nool", oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho caasimada dalka, islamarkaana ilowday wixii dhowr sano ka hor ama dhowr bilood ka hor ay ku hadaaqaysay. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana u sheergaray laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, sababtoo ah halkan waa magaalada Muqdisho caasimada dalka, waa dhul Soomaaliyeed, waana ubuucda midnimada dalka. Wax kasta oo dhaawacaya wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofkii ku dhaqaaqana waa in lagula xisaabtamaa, weliba tallaabo deg dega laga qaadaa. Daaqada ka geliya laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya si ay tallaabo deg dega oo qaadaan. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran.
Muuqaalkana la garay, share garew, la sii wadaag asxaabta darate aanan qaybta faaladan ugraab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, gabadhan anigu kuu sharxi maayo maanta waxay tahay, laakiin waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ugama gollihi muuqaalkan sababta aan u duubayo inay timid Muqdisho, sababtoo ah way imaan kartaa, waxna kama hortaagna. Laakiinse dhowr bilood ka hor sidee ayay ahayd heestii ay qaadaysa? Bal qalcadahan ayaa ka mid ahay ereyada ay ku heesayda, ila daawo.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, malihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Haddii ay tiri Garowiya kuwa xintama iyo Muqdishoba waxaa iga xiga Amxaar, maanta si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana waxa ay ku dekeynaysaa oo weliba si raaxa leh ugu baashaalaysaa caasimadii Soomaaliya ee ay maalmo ka hor ku dhawaaqaysay kuna hadaaqaysay in Amxaarka iyo sidoo kale baktiga Xabashida ay ka xigaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga fal celinaya, islamarkaana waxa ay tilmaamayeen inay tahay in tallaabo deg dega laga qaado. Haddii laga qaadi waayona, waxay tilmaamayeen inay tahay xadgudub lagula kacay qarannimada Soomaaliya, waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ilaaliyaha dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalkana waxaa ku qoran in ay xaaraan tahay, islamarkaana dhibaatooyinka ama waxyaabaha dembiyada culus ay ku jirto in lagu xadgudbo qarannimada Soomaaliya. Tanina waxay ahayd in lagu xadgudubkii ugu weynaa ee gabar fanaanada ay u geysataa qaranka Soomaaliyeed. Dadka qaarkood waxay leeyihiin soo dhaweynta gabadha lagu sameeyey maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxay banaanka keentay sheekadii caan baxday ee hore loo yiri "Ciyaal Xamar aan nahay, cuqdad ma qabno", taasi oo ciyaal Xamarka markanka dhigaysa dad aan damiir iyo sidoo kale garasho toona lahayn, waayo maalmo ka hor qofkii Amxaarka ka xigsanayay ayay maantana u sacabtumayaan oo ay soo dhaweynayaan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa arrintada? Qaybta falada nugrab, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.